Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alikhwat, waxaynu ku jira barnaamijkeena wacyigelinta ahaa insha Allahu tacaala. Mowduuceena maanta wuxuu noqonaya insha Allahu tacaala siyaasa sharciya. Maxay ka shaqaysaa? Maxay u taagan tahay? Maxay inoo haysaa? Waxay inoo haysaa liricaayati masaalix alumma. Siyaasa sharciya in la yeesho waa masale sharciya, waana masale diina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maro saaran tahay oo aan la aasin oo gurigay Caaishayaal ayaa la doortay Abubakar. Waagaa kadib baa Abubakar wuxuu maamulay shaqadii koowaad oo uu qabtay ciddii nebiga aasi lahayd iyo sidii loo aasi lahaa iyo sidii loogu tukan lahaa iyo sidii loo saagootiyi lahaa. Ummadda muslimiinta ahi hoggaan iyo qiyaado la'aan waa mamnuuc, ma ujeedaa? Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay inay ummaddu doortaan nin waxtara, danta khaaska ah iyo laaluushka khaaska ah iyo habdhaqanka xunoo khaaska ah iyo waxa noocaasa oo inta maalin la helo maalinta maalinta ku beeganna faqri iyo cadaab iyo foolxumo laga hayo. Arrimaha waa idinka naseexaynaynaa dadka siyaasiyiinta ahow. Ninka aan mas-uulka ino wasiirka laga dhiganayo waa idinka naseexaynaynaa. Ninka baarlamaanka lagu soo darayo aan waaye aragga ahayn oo waaqiciga ahayn oo muthaqafka ahayn oo waxba badan aan kala ogeyn oo iska muqayilka ah oo daraagiska ah, dadka noocaasa waa idinka naseexaynaynaa oo aan muwaadiniinta ahayn. Dayib, siyaasaddu marka waxay dhowdhaa dadka xuquuqdooda, waxay nadaamisaa tasarufaadkooda iyo habdhaqankooda. Haddii qolo ifsaad iyo xumaan damacdo bay dabdidaa oo qabataa oo waajibkooda marisaa. Haddii qolo lagu xadgudbo ayay xuquuqdooda u dhicisaa oo ilaalisaa tasarufka noocaasa. Iyaga dhexdooda ayay shu'uuntooda nadaamisaa oo isku aadisaa oo kala dhigdhigtaa oo kala dhicisaa oo kala leexisaa oo isku aadisaa. Haadihi hiya siyaasa asharciya, noocaas weeye. Gabalkood gabalka kale inuu ku xadgudbo oo cuno oo dhaco oo xanto oo waxyeelo oo dhibo oo mushkilad u geysto oo u qastiyo, arrintaasoo kale baabi'isaa siyaasa sharciya. Hada hiya, noocaas weeye. Soo uma jeedid? Marka maxaa loo baahan yahay? Asiyaasa sharciya dadakan loo soo xulaayo inay siyaasa sharciya wax ka yaqaaniin oo waxu bilaaban yihiin, oo wiil inta jaakad loo soo geshay layska soo gardaadiyey oo lasoo hoggaanshay oo meel la keenay oo laba qabiilo ku ficilshantay oo la yidhi kaasaan u dooray, oo war iyo wacaal aan hayn oo waayo arag aan ahayn oo aan aqoontii hoggaankii qiyaada waxba ka aqoon, waxayna rogay weeye, waxa dalka halkaa dhigay weeye. Ummadda waa uga naseexaynayna. Odayaalka iyo simada iyo nabadoonada arrintaa ka waantoomeen, ma ujeedaa? Lushwada iyo rushwada iyo laaluushka iyo waxa noocaasana walaalayaal ku xir, waxba idin tari mayso. Qofka qaatana waa malcuun. Lacana allaahu raashi, ku celi dheh, ila akhri. Lacana allaahu raashi walmurtashi, iga daba akhri. Lacana allaahu raashi walmurtashi. Nacalad Allah hadduusan toobad keenin oo xumaanta ka noqon oo dembiga ka fuqin, ma ujeeda? Lacana allaahu arraashi walmurtashi, Nebi Maxamed baa carabkiisa ku lacnaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiiskaasuna waa xadiis saxiix. Arrintaa markaa laga xishoodo in suuqa lala yimaado oo halkaa lagu qaybsado oo dadkii saa loo bahdilo oo dalkii saa loo galo oo saa hoggaan lagu noqdo, arrintaas ma soconayso. Waxaan halaag iyo dhibaxin laga qaadi maayo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.